Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sidaasi ka sheegay mar uu u warramayay idaacadda VOA.
War midna Soomaaliya waxaa keenay aniga kula hadlaya ree Awaarana. Awaara markaan tegi kari waaye ayaanu idhahaa Soomaali, shanta Soomaaliya la keeno, Soomaali Galbeed ha ku soo dartay Jumhuuriyaddii Soomaaliya. Caqliga maanta odhanaya Muqdishona la walaalow, Jijigana waddan kale ha noqoto oo Etoobiya ha ka noqoto, dee caqli maaha. Jabuutina waddan kale ha noqoto, adna Xamar isku xig. Dee waxaan nidhi markaa anigu waan ogolahay fikradda, haddaanu soo celina. Waa weliba arrinta waxaan u dirayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo Cumar Ismaaciil Cumar Geele. Diyaar baanu nahay in shantii Soomaali isku yimaadaan. Shantii Soomaali maanta maana iskaga dhow yihiina ma jirtee, ha isku yimaadeen oo 30 milyan mar markaa Soomaali noqonaysa Geeska Africa, 30-kaa milyan oo calan qura leh si aan anugu ku sheekeyin jirnay eanu ku heesi jirnay ee lanagu aababiyey. Diyaar baanu nahay. Jabuuti soo maha maanta nin madaxweyne maaha. Halkaan maalinta anagu aanu ugu actifsaneyn Soomaali weynimada, ha ciyaar roolkeeda, ha ciyaar Ismaaciil Cumar Geele, ha isku keeno shantii Soomaaliya. Axmed Ben waxaan leenahay Jijigaa noqonaysa Etoobiya. Laba jeer baan lagu dagaalamay si waddankaa waddanka lagu soo dar lahaa. Distoorkoodana wuu sheegayaa in kilakii doonaya inuu ka bixi karo, ha laga qaado hafti, ha soo galay, annaga markaasaan ku darsamina. Markaasay Soomaali weyn imanaysaa. Laakiin Soomaaliya Soomaali weyn maaha. Shanta xidigood ee geeska waa saas.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa geesta kale soo qaaday hadallada inta badan qaar ka mid a salaadiinta Somaliland ay kaga hadlaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaana wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Laakiin waxaa maanta Somaliland 30 sano ay institutionaasiya isku jirtay, maantoo kale inay hadlaan ma ahayn. Arki maysid caaqil amba suldaan deegaankiisi ka hadlaya oo kale deegaanka iyo iskuul male, wada male, biyo male, dhakhtar male, ka maqli maysid. Waxaa laga dhigtay suldaannimadii inta cumaamada iska qaato la yidhaha suldaan hebel baa noqonay, aan xilkiisa qaadi kareen, inuu ka dhigto platform uu siyaasad iyo qabyaaladda kala saaraysa uu ku sameeyo. Marka waxa weeye anugu marka waan soo sheegay markaan ordinay sharci in laga soo saaro, ha ku eekaadeen caaqilka iyo suldaanku arrinta reerahooda iyo reeraha kale udhexeeya, deeyooyinka iyo magaha iyo Elefin maxbay ka qabteen? Waxa kamay qaban intaas socotay waa shaqada salaadiinteeda. Waxaa ku leeyahay wadahadalka Soomaaliya maxaa khuseeya? Institutions baa jira, madaxweynea jira, executive baa jira.
Laakiin iyagu hana lagu soo darabay haddii lagu soo daro.
Lagu soo dari maayo, maqabaal isdilaa maayo. Waa dowlad baan la dagaalanay, dowlad way baaburtay 2012kii, tii baan la bilaabnay, labadii intitaa wada hadlaya, laakiin xaggee ka soo gelaya? Marka waa inu dadku dariiqooda kala qaataan ba wey.
Ugu dambayn, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ugu baaqay, fariin gaarana u diray dadweynaha Somaliland, taasi oo la xidhiidhay ka digtoonaanta iyo feejignaanta xanuunka coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya.
Waa nagu celina dadkan way dhaga adag yihiin Soomaalidu gebigeeduba. Waad arkaysaa ma Ingiriiska maqaxi bay fadhiyaan oo loo taageeraya. Imaaraadka maarata qaar bay qosoxeen, Imaaraadka waan soo masaafurina Soomaalida, amarkii bay qaadan waayeen. Marka waxa weeye waxaan dadka kula talinayna qof kastoo naftaada ilahay. Waa adiga arkay imka aniga kii afkaan sitaa, kii ciima sitaa, xafiiska ha ii soo gelin, saddex qof wax ka badan ha ii soo gelin. Ku yidhi waxaa la yidhi difaaca u weyn waxa weeye qof dib naftiisa difaaca oo isolation kala oo la kala fogaada. Inaga tabartiin waa ogtihiin. Marka waxaan leenahay idaacadaha lagu kordhiyo, civil society, culama diinka, asxaabta, waa inaan dadkan wacyigelinaa oon gaarsiinaa wax ka.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.